Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Muuqaalkana waxaan ku baran doonaa saddex waxyaabood. Waa midda koowaade, inaanu adeegsano ama aanu barano sawirada lagu keenay Photoshopka, oo kuwaas waa sawirro qurux badan, isla markaantaasna aad ka maarmi kadho sawirro kale inaad dibadda ka keensato. Sawiradan waxay uga fiican yihiin horta qualitygooda waa 100%. Midda kale waa fit oo waxay leeyihiin cabirka loogu talagalay Photoshopka. Sidoo kalena waa free oo wax copyright ma lahan. Midda labaad waxaan baran doonaa warp aan midka hore usoo qaadanay anigoo sharaxi doona. Sidoo kalena waxaan baran doonaa toolkan pen tool ayaan baran doonaa faa'iidadiisa wax uu qabto. Ugu horreyntii, sawirada xagee ka heli karaa ama xagee sawirada ku jiraan? Hasaan sawirada usoo baxsado ama sawirada aan u helo, horta sawirada halkaan ay yaalaan marka hore, hadda laakiin waa maqan yihiin. Saan usoo helo, waxaan tegayaa Windows, waxaan ka dooranayaa workspace, halkaan ayaa set ka oranayaa. Hadda saa ujeedaysa, halkaan sawirada isoo galay. Hadda isticmaalaysa Photoshopka 2020 baad isticmaalaya. Hadday ka hor isticmaalaysid ama kadib isticmaalaysid oo la bedelay versionkii la bedelay, anuu ka hadli maayo, laakiin waxaan ka hadlayaa 2020 haddaa isticmaalaysa. 2021 anuu ma sheegi karo iyo 19, laakiin 2020 haddaa isticmaalayso sawirada waa ka helaysaa. Haddaba halkaan haddii aad furto ilkan yarka, click aad siiso, halkan wuxuu kusoo bandhigayaa sawirro fara badan. Sawirada midka aad doonto ayaad isticmaali kartaa, waa free. Haddana kuwaan fix photo haddaa click siisid, haddana wuxuu kusoo bandhigi doonaa sawirro fara badan. Anaa kuwaan marka naa qaawan baa ku jirta, ma doonino. Haddana click halkaan siiyo make, haddana wuxuu sawirro kale ayuu kusoo bandhigayaa. Sawirkii aad doonto ayaa isticmaali kartaa. Haddana halkaan haddaan click siiyo, haddana halkaan wuxuu noo soo bandhigi doonaa sawirro. Marka anagu waxaan isticmaalaynaa kan ayaan click siinaynaa. Markuu click siino, oo kaas ayaa hadda dooranaa. Hadda mid kale aan soo gashado. Waxaan rabnaa inaan ku tijaabino. Horta qodobkaas waa barnay. Qodobka labaad baan rabnaa inaan barno. Waxaan rabnaa inaan sidoo kale barno webkii hore aan usoo baranay iyo brush iyo burn toolka ayaan rabnaa inaan isla barno. Ugu horreyntii waxaan baran doonaa, horta edit baan tegayaa. Waxaan rabaa si fiican inaan u sharaxo webkan ayaan doonaya si fiican inaan u sharaxo. Markaan click siiyo, horeyna waa usoo baray, cashir hore ayaan kusoo baran, laakiin hadda si faahfaahsan anagoo edit fiican marsiin doono ayaan click siinayaa. Afarta gees ayaa wax laga gashay, geeskaas ayaan qabanayaa, waan soo jiidayaa, waan soo jiidayaa, waan soo jiidayaa ilaa iyo intaan tufaaxa ka keenay. Bas, waa sii daynaya. Markii aan sii daya, waxaan rabaa inaan xoogaa shadow ama har inaan u yeelyeelo sidii halkaa uga socomo aan kuwaas kale usugu darmin. Haddaba O ayaan taabanayaa. O markaad taabato, midka ku dulgeeyo ayaad click siinaysaa. Halkan pen tool ayaa ka dooranaysaa. Markaad pen tool doorato, hadda wuu iga diidan yahay. Right click, halkan start deh. Hadduu yeelay. Marka waxaan u yeelayaa har ayaan u yeelayaa har. Xooga weynaysto, halkan cabirkiisa aan ka weynaysto. Marka xoogaa baa saad u yeelyeelaysaa si aan loo dareemin. Marka saaxiibka qiimaha badan, waxaan filay waad fahantay qaabka loo sameeyo. Marka Saas ayaad casharkii ku dhamaynay. Haddii aad doonaysana waad ka laaban ka dhandhow baad leedahay, oo sideeda hore haddaadan rabin inaad sidii hore u yeesho, sideeda hore ayaad u daysanaysaa. Transform warpka oo tegaya, haddaa u baahan tahayna xoogaa waad usoo celinaysaa ama iska daynaysaa. Marka saddexdaa qaybood ayuu casharkeenu ku saabsan yahay maanta. Sawirada waa kuwan, midka aad doonto ayaad click siinaysaa, halkaas soo gashanaysaa, wixii aad doonto ayaadna ku farsameynaysaa. Sawirkan hadda waxaan rabnaa inaan bedelno. Marka hore waa rotatinaynaa, saasaa wareejinaynaa, kabacdi intaan geynaynaa. Marka saaxiibada qiimaha badan oo adigaa tijaabin doona Eebbe idankiis,